Booqashada aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo Soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxdah sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciidanka Gorgor, cadowga Soomaaliyeed argagaxa ku riday ummadda Soomaaliyeed, faraxa iyo maxabbada mar waliba ay u hayaan, waa mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay inaan maanta idin hor taagannahay. Aniga iyo taliskiinna aadan ugu faraxsannahay inaan maanta magaalada Xarardheere aan isla joogno. Maayo hoosteed maadmaad uma imaaninoo wiri halkan waxaan u nimiday inaan wejiyadiina quruxda badanne, talada iyo tusaalaha madaxdiinna, inaan iswacyi gelinno, inaan maaragtay wa amruhum shuuraa wa shaawirhum fi lamri. Diintaynu waxay ku dhisan tahay shuuro iyo iska warqab iyo wadatashay ku dhisan tahay. Inaan maaragtay idinla qaadanno culayska iyo qoraxda iyo qabowga iyo dhadiga iyo qoraxda idinku dhacaysa, inaan idinla qaybsan ayaan idinkugu nimiday. Waxaa keliya oo la idin aasaasay ood u dhaarateen ood u doorateen inaad qoraga qaadiinu waxay ahaaday rafcu dulmi can ilumma, inaad dulumka ummadda ka dulqaadaan. Wax ka weynin badan ma jiro dulumka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta. Maalinba waxbaa soo mari jira ummaddayna. Gumaysigu midabo kala duwanoo ku imaan jiray, magacyo kala duwanoo ku imaan jiray. Maanta magaca uu leeyahay waa magaca ugu liita ee ummad muslima soo dhex istaaga. Maxaa yeelay nin diin sheeganaya ee magaci diineed ou sheeganaya hal xabo aysan ka jirinin, laakiin la yaabi mayno. Nabigeena noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay sheeganayaan, hal shayna kama haystaan kitaabka Ilaahay. Ilaahana idinku dhaarshay, Urur saddexaadan ka bilaabayaa waa ururadii ugu soo horreeyey ee dalkan ka xureeya, cadowga ka jebiyey, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naalootay oy ku nasatay. Weligeed ma aragteen masjid laleeyahay masjidkan Shabaabaa dhisa? Masjid laleeyahay ma aragteen? Inta aad xureydeen masjid Shabaab oo dhisay amaad ku aragteen? Hal masjid oo ay walba ay asagoo dhisan inta yimideen badbaadiyeen oo sheekhi kitaabada ku akrinaya ay u dhaafeen ee camiran ee markaad maaragtay aad tagteen, Shabaabaa maaragtay khayrkaana baray, sheekhi waa kana, waa noo dhaafeen, waa intaasay naxariis noogu galeen, hal masjido inay yidhahen walba ma aragteen? Boono canshuuray ay ka dhigteen, goobo ay degaanay ka dhigteen, meel faqsiga ay ku sameynay ka dhigteen, meel ummadda ay ku baadaanay ka dhigteen. Waman adlamu mima manaca masaajid Allah. Yaa ka dulmi badan masjidkii Ilaahay qofkii ummadda ka mancinayo? Qur'aankii kariimka ahay, dugsiyadii Qur'aanka kariimka, hal dugsiyo weynoo Shabaabaa dhisa laleeyahay ma aragteen? Bal ardaydiina waxay ka dhigeen qaraxyay ay baraayeen oo macallinkii soo dilay yidhahdeen ummadda Soomaaliya isku soo qarxi. Macallimiintana way ka ceyriyeen meel kastoo ay joogaan diinta ay wax ku baraayeen. Nimanka noocaasa ee hadmu diin bismi diina loo aasaasa nimankaan. Nimankaanu waa mashruuc caalamiya, waxaa loogu talagalay diinta Islaamka baabi'i, magac diimeedna ku baabi'i. Hadmu diin bismi diina loo aasaasa. Waa dadkii ugu xumaay ee na soo mara waay. Waa kugu madab. Inta badana laga hadlayaa kuwan oo tababarayaalka iyo odayaalka iyo haddee iska dhaaf, kuwaas waa shaqo iskuma lih. Waa kugu madab, waa kugu hadal, waa kugu muuqaal, waxuu kaa duwan yaha ma jirto. Wa maca daalika falsafad wuxuu aaminsan yahay keligiis inuu muslim yahay, inta kale ee Soomaaliya iyo muslimiinta caalamka ku nool dhammaantood inay muslim inay gaala yihiin ay aaminsan yihiin. Wax la yaab lama aha, bugagteeda ay ku qoran yihiin. Fikirkaas muddo ayaa dalkan lagu faafinayo, lagu faafinayo, lagu waday, muddo lagu waday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad u dhabar adeegteen, u adkaysateen, khawaarijtaas farakutiriska ah dalka aad ka zuuliseen. Waxaa ka dhiman maanta aad iyo aad ay u yar yihiin. Aad iyo aad aan ku faraxsannahay ciidanka Gorgor, guulaysta, aad iyo aad aan kugu faraxsannahay. Jihaadkan aad ku jirtaan waa jihaad muddo soo socday. Xabiibkeena calayh salaatu wasalaam ka soo bilowday ilaa xilligaan uu socday, nabigeena calayh salaatu wasalaam ilaa xilligaan uu socday. Infiruu khifaafan wa hiqaalan ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa jihaad laga rabo canuga dhallinyarada ah, qofka caajiska ahoo shaybka ah, shaabka xoogga leh, intaba laga rabo. Waa Cabdullaahi ibnu Abi Ummi Maktuum indhoolow ahay, saxaabi jaliilow ahaa, indhoolow ahaa. Ayadoo loo socdo xarbulqaadisi, Qaadisiya loo socdo, ayuu soo istaago, yidhi: "Aniga dagaalkan ka qayb gelaya." Waxaa la yidhi: "Indhoolaa tahay, seed col ugu jeedaa oo seed u jihaadaysaa oo seed u dagaalamaysaa?" "Gurigayga waxaan ka seexa waayo," yidhi, "infiruu khifaafan wa hiqaalan, da ahaaw, dhallinyaro ahaaw, aayaddaasaan gurigayga ka jiifi waayo," yuri, markay soo degtay. Saas darteed aniga jihaadkan ka qayb gelaya, cid i celihaysaa ma jirto maanta. Calamka Islaamkaa loo dhiibay labadii col dhexdooda wuri weliba si aanan naftu waa dhibaato badan tahay, waa ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumay ku faraysaa, waa in godlay qodaaho wuri, qaarka dambe dhama loo aasa si uusan u cararin oo uusan maaragtay naftiisu aysan mararka qaarkood inuu difaac galo aysan. Asigoo calamka raayada Islaamka sidaas u haystay, fa qutila shahiidan, halkaas ayuu ku shahiiday saxaabigaas jaliilka ah. Dhallinyarada yaryarkaa, carruurta yaryarka ah, way u hiloobi jireen, way u hinraagi jireen, way u hanqal taagi jireen, waa waxay u faka jireen jihaadka nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharti badana way kuwaanu yidhi. Indaliquu ilaa aayaati nazalat fi lkufaar, aayadihii gaalada ku soo degayey ay soo qaateen, fajacaluuha cala almuslimiin, muslimiintay ku dabaqeen." Maaragtay, maalin Ilaahay keeno jihaadan ku jiraahu leeyahay, aayada Qur'aan u daldalaa. War aayada Qur'aan waa kuwii gaalada ku soo degay. Ma anigu ma gaalan ah? Musliman ah, umulqur'aanan ah, xufaad alqur'aanan ah. Caalamka waxaa noogala yaqaanaa Soomaaliya, waxaa loo yaqaanaa hooyadii Qur'aanka looga yaqaanaa. Meel Qur'aanka looga xifdiyo Soomaaliya sida caalamka meel kale looga xifdiyahu ma jirto. Adduunkao dhan waa isku waafaqsan yihiin umulqur'aanan la yidhaahdaa. Kaalin la galo ee caalamka la galo ee koobaad ee labaad aanan ka gelin ma jirto. Goglaha iyo gala, meelahaas gala, sanadii ugu dambaysa, tii ku horreysa, tii ku horreysa, dhammaan Annaka le Ilahay nagu guuleeyaa subxaanahu wa tacaala. Ummaddaas marka muslimiinta ah ee noocaasa maanta in la yidhaahdaahe ayaka.